تاج على فوق الجبين كشمعة وسط الظلام، يحمل له فتيات خير هن نورا منتظر، يعمل لكي يخرجن جيل إرادة يبني الحطام، يدعى بتاج كرامة يسعى ليلبسنا الدرر، يسعى ليلبسنا الدرر. لله نحيي عزمنا وبه سنبلغ حلمنا، حلم الكرام الأعظم، قرآن ربي زادنا. هيا لنبدأ بالعمل، سنصر لا لا لن نمل، لنعيد ترميم الأمل، أخلاقنا منهاجنا. فالروح تسمو بالقيم، سامح بلا أدنى ندم، أحسن وساعد وابتسم، ترقى بهدي نبينا، ترقى بهدي نبينا. إنا هنا كي نرتقي بالآي دوما نستقي، يا نفس هيا أشرقي لتعود عزة جيلنا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وجنبنا بما تغضبه وتأباه، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, nimcooyinkiisa faraha badan oo aynaan soo koobi karin inagu nimcaystay, ay ugu horeyso ugu weyn tahay nicmatu lislaami waaliimaan, innagoo dad islaam ah oo isaga rumaysan oo muuminiin ah, haddanana waafajiyey kitaabkiisii iyo kalaamkiisii ilmaheennii oo baranayo inaynu isugu nimaadno ka farxintoodii iyo weynayntii Qur-aanka la weyneynayey, innagoo ku nool zaman fidnadiisuna ay badan tahay, aakhiru zamaankii ka mid ah, dad badanna ay gaalo yihiin oo aanay islaamnimadiiba soo gelin, bal xitaa aanba wax gaarsiinayaaba aan inta badan aanay helin, dad badanna iyagoo islaam ahoo islaamkii Ilaahay waafajiyey inay muslimiin noqdaan, haddana inay kalaamkii Ilaahay ihtimaam badan siiyaan aanay waafaqin. Haddana Ilaahay uuna waafajiyey innagoo ku nool meelo ay iska badan yihiin fitantu, dad badan laga yaabo inay isbitaallo jiifaan, dad badanna ay xanuuno la jiifaan, dad badanna laga yaabaaba inayba xorriyadba haysanin, dad badanna laga yaabaa inay iska dhibaataysan yihiin. In innaga aan hadda si xorriyad iyo nabad iyo caafimaad iyo isugu nimi waa nimco weyn. Dad badan oo adduunka jooga muslimiina hadda iska dhibaataysan, sida qadiyadda Falastiin oo kale iyo Ghazo oo kale, iyo hadda markaad xasuusato, yacni habeen iyo maalin Yahuud baa duqaynaysa, nabaddii ma haystaan, noloshii ma haystaan, dhaawac iyo dhimasho iyo burbur iyo rafaad joogto ah baa ku socda. Marka iyagana Ilaahay ha ka bixiyo, innagana kuwii nicmada ay haystaan ku shukriya Allaha naga dhigo, iyagana u duceeyey. Intaa kadib, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda, iyagoo inta badan weliba arday yaryar ah, ubax soo baxaya ah, maanta Qur-aankii wax dhammeeyey iyo qaar muxuu ahaa si fiican u khatimay iyo qaar qiraa'aadkii bartay, ilaa 10 qiraa'a la sheegaya dadka qaar inay barteen, in halkan ay maanta fadhiyaan oo xaflad loogu qabanayo waa guul weyn iyo wax Ilaahay looga mahadiyo. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh, ardaydaasna waa ugu hambalyeynaynaa, waalidiintoodii u gartay inay ardaydoodaas keenaan meel Qur-aanka lagu barayo, dad ay ku kalsoon yihiinna gacanta u geliyey, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Luqmaanulxakiim iyo madaaristeeda iyo maamulkeeda iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waan u mahad celinaynaa annagoon runtii ka badbadinaynin. Waan jeclahay maanta inaan idhaahdo.
Waalidkii gartay inuu ardaydiisa geeyo Luqmaanulxakiim u asiibay. Maxaa yeele, iyadoo qur-aankii dadka la wada barayo ama iyadoo dadka wax la wada barayo baa haddana mas-uuliyadda ay kala qaadan ogyihiin dadku. Marka reer Luqmaan waxaa ka muuqata inay mas-uuliyaddii qaateen, waxaa ka muuqata maamul wanaagsan, waxaa ka muuqata macallimiin firfircoon, waxaa ka muuqata waxqabad la taaban karo muddadii hadda ay soo shaqaynayeen. Waalidiinta waa ka mid ahaa ee ardayda qaar u dhiganayeen ma u dhigtaanba. Marka iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, halkaa ka sii wada. Waxaan xasuustaa wakti ilmaha yaryar markay intaan leeg yihiin, yacni muxuu ahaa, aanay fursad badan u heli jirinba in qur-aan la baro, waxyaabo kale lagu mashquulin jiray. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii asbaabtii uu ku cisayn lahaa u soo noqda, oo qur-aanka barashadiisu ay ka mid tahay, sida hadda aynu halkan u fadhino. Marka warka ma raba inaan sii dheereeyo, xafladdu inay iska soo gaabatay ku fiican tahay. Waxaan leenahay ardaydaana waa u hambalyeynaynaa, Luqmaanulxakiim iyo maamulkeedii iyo macallimiinteediina waa u hambalyeynaynaa. Dhammaanteenna waxaan isugu dardaarmaynaa in aynu waddadii qur-aanka qaadno. Akhriskiisii wuxuu u baahan yahay iyo xifdintiisii, macnihiisii in la barto, kadibna axkaamtiisii la hirgeliyo si xikmad ay ku jirto iyo si waafaqsan dariiqii nabiga iyo saxaabadiisii iyo salafkii ay u qaadeen, oo ah in qur-aankaas loogu dhaqmo si aanu ku jirin ifraad iyo tafriid, waddo wanaagsanna lagu qaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuuna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.